Dowladda Somaliland ayaa ka qayb gashay shirweyne caalami ah, waxaana markii ugu horeysay lagu dhex arkay calanka Somaliland oo halkaasi ka babanaya. Sidoo kalena si markaasi garabsimida Soomaaliya iyo Somaliland shirkaasi ay uga qayb galeen. Shirkan oo ka dhacay qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka Namibiya, ayaa waxaa looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha markaasi xabsiyada iyo sare u qaadista markaasi in la maalgeliyo dowladahaasi. Sidoo kalena Somaliland ay ka mid noqotay dowladaha shirkaasi lagu casuumay. Arrintani waxaa aada uga cadhootay dowladda Soomaaliya oo markii hore ahayd mid markaasi shirarkan ay keligeed ka qaybgeli jirtay, Somaliland hadda lagu casuumay. Waxaana arrintani ay guulu tahay Somaliland oo muddo ka maqneyd shirar noocaas oo kale oo caalami ah oo ka dhacayay qaaradda Afrika. Dalka Namibiya ayaa si rasmi ah markaasi martiqaad ugu fidiyey Somaliland mas-uuliyiin, kuwaas oo ka qayb galay shirkaasi. Ugu dambeyna halkaasi si wada jir ah markaasi ay markaasi si garabsimid ah ay iskula fadhiyeen Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintani waxay tahay mid markaasi muujinaysa in markaasi dabarkii Somaliland ee ku xidhnaa shirarka caalamiga ah iyo qaaradda Afrika uu hadda ka furmay, Somaliland ay guul muhiima u tahay in calankeeda lagu dhex arko shirkaasi, taas oo iyaduna Soomaaliya iyaduna ay joogto, Somaliland laba dal oo siman markaasi loo markaasi lagu qaabilay halkaasi. Shacabka Somaliland waxay in badan ahaayeen kuwo ay markaasi sugayeen inay arkaan calankooda oo markaasi shirarka caalamiga ah iyo dowladaha caalamka ka dhex. Haddaba dowladda Soomaaliya markii ay aragtay arrintaasi, sidoo kalena calanka Somaliland uu kasoo dhex muuqday shirkaasi, waxay ahayd mid juuqa afka gabay, maadaama awood aanay u lahayn. Sidoo kalena adduunku hadda yaqiinsaday Somaliland inay tahay mid aan la inkiri karin, sidoo kalena ay waajib tahay in markaasi shirkaasi caalamiga ah ee lagu maalgelinayo xabsiyada in markaasi Somaliland lagu casuumo. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay, Somaliland waxay u muuqatay mid sare ay u soo kacayso arrimaha diblomaasiyadda iyo ka qaybgalka shirweynaha caalamka, kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kasoo muuqday shirweynaha caalamka ee ka dhacay gudaha waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu ka qayb galay. Somaliland intii markaasi ay jirtay waxaa in badan markaasi Soomaaliya ay ahayd mid weerar ay ku haysay ayna kala dagaalamaysay in Somaliland ay kasoo muuqatay shirweynayaasha caalamka, haddii ay noqoto kuwa Afrika, kuwa adduunyada kale ee Yurub iyo sidoo kale Amerika. Waxaana Soomaaliya inta badan ay ahayd mid markaasi ka cabsanaysay in adduunyadu ay si toosa Somaliland ula macaamisho ayna garwaaqsadaan jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale in Somaliland aan la inkiri karin, maadaama calankeeda oo hadda lagu dhex arko shirweynayaasha caalamka ay dhiirigelin iyo hididiilo u tahay shirweynayaasha kale ee soo socda ee adduunyada ka dhacaya, kuwaas oo markaasi Somaliland lagu casuumayo. Waxaana markaasi arrintani ay tahay mid markaasi muujinaysa in Somaliland dhanka diblomaasiyadda ay hadda kaga horeyso Soomaaliya, taas oo dhowaan la ogaa markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safar uu ku tegay gudaha waddanka Kenya in ay ahayd mid markaasi halkaasi lagu bahdilay Soomaaliya, oo gebi ahaanba Soomaaliya ay noqotay mid warqad lagu mashquuliyey, halka la macaamilka dhabta ah ee tooska ah ee Somaliland iyo maqaamka markaasi lagu qaabilay wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ahaa mid heer sare ah, taas oo markaasi diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliya ay sheegeen oo ay qirteen in markaasi siyaasadda dhanka diblomaasiyadda Somaliland ay kaga badisay. Si kastaba haatee, shirweynahan caalamiga ah ee ka dhacaya dalka Namibiya ayaa ay ka qaybgalayaan markaasi dowlada markaasi aada u tiro badan ayaa Somaliland oo hadda dhex fadhida, sidoo kalena ka mid ah wufuudda iyo dowladaha caalamka ee lagu casuumay, ay halkaasi markaasi kaga warbixin doontaa qorshaheeda iyo sidoo kale.
Qaabka maalgelineed ee markaasi Somaliland waqti xaadirkan ay u baahan tahay, adduunkana ay siyaasadeeda iyo arrimaheeda markaasi diblomaasiyadeeda ay uga dhaadhicin karto. Arrintaasi oo markaasi Soomaaliya wejigabax ku ah, oo markii hore keligeed ahaan jirtay, shirarkaasna ay ka qaybgeli jirtay, hase haatee hadda kursiga labaad ay Somaliland ku fadhido oo Somaliland si siman oo laba dowladeed ah, Soomaaliya iyo Somaliland, ay shirkaasi uga qayb galeen. Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay u suxulduubaysay in markaasi adduunyada ay aqoonsi ka hesho, hase haatee ilaa hadda ma jirto dowlad aqoonsatay, laakiin la macaamilka iyo sidoo kale in Somaliland si gaar ah waqti xaadirkan loogu casuumo shirar caalami ah iyo in markaasi baasaboorkeedu uu noqdo mid markaasi aada loo xiisanayo, dowlada markaasi cusubna ay kusoo biireen oo ay aqoonsadeen in dalkooda markaasi ay kusoo geli karaan muwaadiniinta Somaliland, fiisana loo saari doono, ay tahay mid muujinaysa tallaabooyin horumar ah oo dhanka siyaasadda ah ee Somaliland qaaday. Adduunyaduna hadda ay yihiin kuwo markaasi isbeddel uu ku dhacay, maadaama in xaqiiqda laga run sheego Somaliland iyo nidaamka ay samaysatay ee dowladnimona ay tahay waqti xaadirkani mid wax walba u goynaysa, ayna tahay in siyaasaddii qalafsaneyd ee garabatuubka ay caalamka ah in hadda ay tahay mid furfurmayso oo la macaamilka iyo sidoo kale in Somaliland dal loo aqoonsan yahay ay hadda aad markaasi u soo baxayso. Waxaana shirweynahan markaasi ka dhacay dalka Namibiya uu yahay mid markaasi gebi ahaanba lagu tilmaamay in uu yahay mid muujinaya, sidoo kalena markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ugu quusgoynaya, maadaama in badan ay isku dayday dowladda federaaliga in shirar caalami ah iyo qaabilaad wufuud iyo dowlado kala gedisan ee markaasi Somaliland u aqoonsaday dowladnimo in markaasi ay ka hor istaagto, taas oo ay u suurtoobi weyday, taasna hadda ay tahay mid ay ku hungowday. Waxaana uu hadda yahay mid shirweynahaasi ka dhex babanaya.